Shalay oo ay taariikhdu ahayd 6dii bishii 11aad 2021-ka ayaa hoolka shirarka ee xarunta xisbiga talada dalka aya ee Kulmiye shir degdeg ah ku yeeshay guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye, kaasi oo uu shir guddoominaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Waxaana ugu horreyn lagaga dooday, sida warar xogogaala telefishinka caalamiga Gobanimo TV ku helay, qodobo xasaasi oo ay ka mid yihiin guuldarrooyinkii xisbiga soo wajahay doorashooyinkii suusidkana ee dalka ka dhacaya, kalsooni darrada shacabka ku dhacday. Dood dheer kadib waxaa la isla gartay in isla xisaabtan iyo dib u qiimeyn lagu sameeyo fashilkii xisbiga Kulmiye kala kulmay doorashooyinkii dalka ka dhacaya, saamaynta ay ku yeelan karto doorashooyinka soo socda. Waxaana la isla gartay in shirar dambe qodobkaasi loogu ballamo. Maxamed Kaahin Axmed oo ah musharaxa guddoomiyaha Kulmiye ayaa ka waramay kulan uu madaxweynaha Somaliland la yeeshay iyo qodobada ay ka wada hadleen. Maxamed Kaahin Axmed ayaa la sheegay inuu u muuqday inuu kalsooni buuxda ka haystay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi marka ay timaado kursiga guddoomiyaha ee uu haatan loolanka adagi kala dhexeeyo wasiirka caafimaadka Xasan Gaafaadhi, oo isaguna ku doodaya inuu xaq u leeyahay kursiga guddoomiyaha, maadaama uu beesha bariga Burco oo laba waaxood ay sannadihii lasoo dhaafay ay waaxi ku fadhiday, doorkan ay waaxda ama jifada uu ka soo jeeday ay xaq u leeyihiin. Arrintaasi oo bilowgii horeba olole xoogan u bilaabay wasiirka caafimaadka Somaliland uu ku kasbaday taageero iyo ballanqaadyo badan oo ay u sameeyeen siyaasiyiin ay isku deegaan yihiin. Kulankii shalay waxaa la sheegay inuu ka biyadiiday wasiirka caafimaadka Somaliland Xasan Gaafaadhi oo ku andacooday in arrimaha laga hadlayo aan laga talogelin. Shirka waxaa si caadi ah iskaga hogaaminayay Maxamed Kaahin Axmed oo sharaxaad dheer guddida ka siiyey qaabka uu u dhacayo doorashada guddoomiyaha oo laga doodayey, iyadoo la sheegay in madaxweyne Biixi oo soo jeediyey inuu dhowaan qoro waraaq uu si rasmi ah xilka ugu wareejinayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, muddo yar kadibna uu guddida fulinta iskugu yimaadaan shir aan caadi ahayn oo lagu doorto guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Muddo markii shirku socday waxay xubnihii guddida fulintu ka war heleen xubin cusub oo la sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu amray in lagu daro guddida fulinta, xubintaasi oo u taagan jagada guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Waa maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Solteekoy oo lagu daray xubnaha guddida fulinta ee awoodda badan. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sheegaya inay shaki badan ka qabaan sababta xilligan ku soo beegtay in maayirkii hore ee caasimadda Cabdiraxmaan Solteeko lagu daro xubnaha guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye, maadaama uu yahay musharax u taagan jagada guddoomiye ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye, jagadaasi oo muddo dheer uu ku fadhiyay madaxweynaha haatan Muuse Biixi Cabdi. Master Solteeko ayaa la rumaysan yahay inuu jiro heshiis hoose oo kala dhexeeya madaxweynaha ma ballanqaad sheegaya in kursiga lagu fadhiisiyo Cabdiraxmaan Solteeko. Arrintaasi ayaa la sheegay inay khilaaf ka dhex abuuri karto beesha Habar Awal oo nidaam saami qaybsiga kuraasta waaweyn la kala leeyahay ama sanadba qolo leedahay. Waxay aaminsan yihiin dadka ka soo jeeda Berbera in iyagu doorkan xaq u leeyihiin kursiga guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, maadaama ay muddo dheer soo dhisayeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Balse kusoo darista guddida fulinta ee maayirkii caasimadda ayaa shaki badan laga qabaa, iyadoo la sheegay inay ku hoos jirto arrimo qarsoon oo laga yaabo inay hadhow soo baxdo. Qodobadii kale ee xiisaha lahaa ayaa la sheegay inay ahayd dad lagu sheegay inay yihiin rakaab xun oo wakhtigan matala xisbiga Kulmiye in iyaga laftigooda laga tashado, maadaama uu xisbigu isku diyaarinayo doorashooyinka soo socda oo laga yaabo ayay yidhaahdeen inay saamayn ku yeeshaan. Isku soo wada duubo, waxaan shaki ku jirin godaloolooyin badan ee xisbiga Kulmiye haatan leeyahay inay u baahan tahay hubin qoto dheer oo lagu sameeyo xisbiga Kulmiye si uu mar kale u kasban karo taageerayaal ku filan oo wakhtiga iyo waayuhu kala leexiyeen xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye oo xilligan la daalaadhacaya sumcad xumadii doorashooyinka uu ka dhaxlay iyo ballanqaadyadii madaxweyne Biixi oo aysan bulshada reer Somaliland u bogin, islamarkaana u aragtay inaan sidii loogu ballanqaaday waxba u fulin, oo xitaa siyaasiyiin iyo kaadirkii xisbiga bannaanka la dhigay markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kursiga dalka ugu sarreeya qabtay. Maxamed Muuse Cabdilaahi Jeesto, Gobanimo TV, Hargeysa.